Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar kor loogu qaadayo dakhli ururinta waxa uu furay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolada dalka. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimayaasha waaxyaha kastamiska iyo cashuuraha beriga iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa ka warramay ujeeddada tababarkan, waxaana kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan islamarkaana shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoonta ay ka kororsadaan tababarkan.
Way naga go-an tahay wasaarad ahaan iyo dhammaanteenba in cashuuraha sida ugu fiican ee ugu hufan inaynu u ururino, kuna bixinno meelaha loo baahan yahay in lagu bixiyo, hadday noqoto nabadgelyadii, hadday noqoto tacliintii. Waxqabad wanaagsan baynu ka muujinay. Waxaana xusid mudan oo aynu ognahay in cashuuraha aynu soo ururin ay ka yar yihiin heerkii ahayd inaynu qaadno, si aynu adeegyada loo baahan yahay iyo horumarka dalka gacan weyn oo muuqata uga geysano. Dhammaanteen marka hadafkaynu leenahay waxa weeye in aynu cashuur ururinta iyo dakhli ururinta iyo kobcinta dakhliga inaynu halkii aynu joognay hawsha kasii labanlaabno, tababarkani inoo noqdo mid shaqadeennii ku dara dardar cusub.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimayaasha waaxyaha cashuuraha beriga Maxamed Xasan iyo kastamiska Idriis Xasan Diiriye, ka warramay ujeeddada tababarkan. Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu ka warramay waxyaabaha ay ku qabtaan cashuurta dadka laga qaado iyo horumarka lagu sameeyo, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Cashuurta waxaanu ku bixinaa adeegyo dalkan u muhiima oo haddii aan adeegyadaasi jireen howlo badan aanay socdeen, horumarinta iyo ilaalinta amniga. Waxaanu ku isticmaalnaa waxbarashada oonu bilaash ka dhignay waxbarashada fasalka koowaad ilaa sideedaad manhajka lagu barto, macallimiinta aanu ugu kordhinay maxay ahayd mushaarkooga amba maxay gunooyinkooga 20%. Waxyaalaha kale ee aanu ku isticmaalno miisaaniyadda amba maxay lacagta cashuurta ee cashuururiyaasha halkan fadhiya ee customiska iyo cashuuraha beriga ah mar walba aa kulantaan ay idinka soo ururiyaan, waxaanu ku isticmaalnaa waddooyinkeenna in lagu dhiso. Meelaha kale ee aanu lacagtii aanu idinka ururinay ku bixinay waxaa ka mid ah mishiinka keliyaha ee cusbitaalka Hargeysa iyo dawooyinkiisa. Marka tababarkan laftigiisu wuxuu ku salaysan yahay inaynu si saxo oo transparency ah oo sharciga waafaqsan cashuurta u ururino, lana nidaamno, aynu la nimaadno hufnaan iyo adeeg u adeegid maxay ahayde customerskeenna amba cashuur bixiyayaasheena.